Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Kheyrta Faafaalaya marka leetoole. Insha Allah markaan waxaa idiin wadaa, haddii Ilaahay yiraahdo, bur macaan oo hadda kahor aan sameyn jiray, doonadkii burburkii oo maanta dhexda kaga jira malmalaado. Qof walbaana uu ku sameysan karo waxa uu rabo, malmalaado ama kareem ama maxay ahayd shuqulaad, waxaa rabtaa gashan karta insha Allah. Laakiin aniga malmalaadan doorbiday. Waxaa u baahan tahay jab qamiir ah oo qamiirkeeni caadiga ahay ah ee macruufka ah mar walba isticmaalo, iyo koob caano ah. Intaas markaa isku darto, waxaa ku daraysaa 2 qaado ama 3 qaado oo bur ah. Hadda burkii ma qasayno, waxaan sameyneynaa waxa la yiraahdo maxay hayto basta madre, yani adi yani qamiir annaga xoogaa ah oo baal annaga aan qamiirsanayno aan sameysanaynaa. Kadib aan hadhowti aan sameyn doonaa burkii insha Allah. Waxaan waa qamiir yar oo qamiirinayo waan u baahnay hadhow inaan ku daro yani burka aan qasi doono haddii Alla idmo. Waa 3 qaado ama 2 qaado bur ah, jab qamiir ah iyo galaas caana ah isku qastay insha Allah. Waa isdhex gelinayaa. Marka waxaan rabaa inaan cabar inta dhiga meel aan sugo intii ay yani iska dhexgelayso uu ka qamiirayo qamiirku asaga. Bac afka kaga xirayaa, nus saacaan kaga tegayaa meesha insha Allah. Nus saaca iska qamiiro, nus saac kadib aan isku arki doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waa kan haddana waa soo noqday. Markaan waxaan sameynayaa burkii. Burkaan u baahana adigu waa 2 bakeeri inuusan ka badanin. Kanna waa nus koob qofka markiiba. Hadda waa waxaan ku daray waa wax bakeeri iyo wax miis ah camal meelahaas ah. Burka hadduu hadhow iga jira caan dib uga darsan doonaa. Caano nus koob hay ag yaalla oo aan u baahana haddii lacalla igu yaraadaan. Subag yar oon dhalaaliyey yaan ku shubay xoogaa. Marka hore xoogaan ku rifaaqaya, kadibna dib aan kaga dari doonaa haddii Alla idmo. Waxaan u baahanahay oo kale, raalli ahaada, waa hergebsanahay maanta, xabad ukun ah, xabad ukuna. Marka xabadda ukuna hadda aan ku daro insha Allah. Waxaan ku daraa xataa kas yar oo cusbo ah haddii Ilahay yiraahdo, ama sokor. Sokorta kow ku bilaaba insha Allah. Waatana 2 qaado sokoraan ku darayaa. Ma ku badanaya sokorta, maxaa yeelay hadhow sokor kalena dusha looga darayaa, malmalaadana dhexda laga gelinayaa. Marka sokorta inay ku badato wax macnaa ma sameynayso. Waxaan u qasayaa just in burka ku gaduuto hadhowti. Xoogaa yaroo cusbo aan ku darayaa aan badnayn insha Allah. Marka haddii Ilahay yiraahdo. Marka raalli ahaada, waa isku qasayaa. Intaan waxaan isku qasayaa burkii, ukuntii, cusbadii, sokortii iyo subagii. Intaasa isdhex gelinaya, isku baabi'inaya. Maxaa ii qasnaay? Qamiirkii iyo caanihii oon qaado ama 2 qaado bur ku daray oon soo qamiirsaday si ay qamiir degdeg iigu noqdaan. Hadda marka waxa kale oo qoyaan ah malaha insha Allah. Qoyaankii aan qamiirsaday oo aan nus saaca meesha dhigay camal aan doonayaa. Waa kana bacdaan ka furayaa. Markaan bacda ka furo, inta aanan waxaynin waa isku qasayaa, asaan isku qasayaa. Horta waa isku sii qasaa. Kadib markaan isku sii qaso aan hadda ku shubayaa kulli anoo qamiir soo samaystay. Markaan ku shubo insha Allah, waa ku shubay, waa isku walaaqayaa. Marka hadda isdhex gelinaya burka iyo qamiirkii, burkii iyo ukuntii iyo isku jiray awal, subagii iyo cusbadii iyo sokortii. Hadda waxaan ku darnay qamiir iyo caanihii aan ku darnay. Waa qasaa marka horeeto, waxaan qasaa fargeetada intii aan awoodo. Kadib markay sheekada gacan gaarto aan insha Allah gacanta la gelayaa. Yani intii harta ee burka ee buuraha ahayd, israali ahaada, buuri yaraan markii ka reebayaan ku daray. Bis aan qaso. Sibaa maanta u qandhanahay, marka raalli ahaada hadaa qaladyo badan aragtaan. Herkii baa haya. Haddaan ku darayaa burkii aan rabay qiyaasta inuusan 2 koob ka badanin, yani haddaan kusii darayaa. Kis haddaan ku daray burka lama u baahni. Marka sheekada 2 koob isku tegaysaa ama wax dhiman, 2 koobna ma dhama umalaynaya weli insha Allah. Waa qasayaa. Waa in xasho. Marka baaquliga laguma xashi karo, baaquliga in laisku dhexgeliyo maahane. Xashid yacni waa saaba jabaya hadhowti, inuu jabaan ka baqaya haddaan baaquliga ku taagsado oo iraahdo waa ku xashayaa. Marka waxaan sameynayaa insha Allah, meeshaan ku daadsaday bur asagaan dhigayaa. Marka aniga xoogayga insha Allah. Marka intii cabaar waa inaan burka xasho, 5 daqiiqo waa inaan gacanteyda ku xasho oon isdhexdhexgeliyo si burkaasi uu u noqdo jileec.
Yani oo yani jilic oo qurux badan oo haddana maxay ahayd soft ah, yani oo soft waa jilic macnaha, raalli ahaada, waa xanuunsana, oo ah maxay ahayd inuu noqdo jileec liisha ah oo aan burtuur iyo waxba iyo qalqalad iyo midna lahayn. Intaa rifaaqi karaan rifaaqaya, xoogiga inaan ku taagsanaya insha Allah ilaa aan bahalkan iska daadaayo. Hadda waa kana marka lastigu noqday markuu isdhex galay, hal biyo ah malahan, waa galaas caanaa bas, caana dhaaya hollo ah. Raalli ahaada, waxaan ku xirayaa bac. Bas meesha ugu tagayaa qadar nus saac ah insha Allah. Waa ina nus saac kadib haddii Alla idmo. Waa kana anoo soo noqday nus saac kadib. Nus saac kadib markaan soo noqday, burkii maasha Allah noqday, aad dhabal u weynaaday, jileeca jileec, yani aa umaleysid isbuunyo isbuunyo, wax yar yariis oo kuskusoo qiyaaso isla eg aan ka dhigayaa, yaryariis yaryariis eh oo isla eg. Saasaan ku wadayaa ilaa aan ka dhamaystiro. Raalli ahaada, aada u riraxnoonayaa. Waa kana, waa dhameeyey. Hadda waxaan sameynayaa qoriga, waxaan soo qaadanaya burka lagu fidiyo, waa fidfidinayaa kan yarkaan inta cabaar insha Allah. Kadib waa arki doontaa wixii aan ku sameeya haddii Alla idmo. Burkan waa bur aada u macaan, dadka ilmaha haysta maasha Allah, ama qofkii marti inta u timaado kaleeto, galab casriye la joogo kale, boobsiiya koob qaxwo ama koob kafee, koob biyo cad ah ku siiya. Yani kan qof usoo wareegay oo yani u yimid marti ah, yani maaha cunto yani, laakiin waqti casriye ah oo la qadeeyey, bacda alqado cabaar la joogay, isagoo weliba aada dhexda ka gelisay maxay heeto kareem macaan ah iyo shukulaat. Haddaan jaam keliyan gelinayaaye, waa wuxuu noqonayaa bastij yani oo cajiib oo noqonayaa, alaab laga harayo doorsho oo noqonaya. Marka insha Allah gaalada badanka waxay sameeyaan markuu bahalkan faxo oo intay asagoo weyn dhigaan iyo hadhowtii ku turaan maxay heeto saliinga camal kula shubaan jaamka, laakiin anigu ma sameynayo, anigu haddan jaamka ku shubaya, idinka arki doontiin. Waa kana saan u dhigayaa qaadada yar ee kafeegaan kula shubaya, aan ku qaadaya qiyaasta. Markaan waxeeyo geesahan dhag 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 ka siinaya. Haddaa istiraa wuu kaa fuqayaa, biyo yar hareeraha mari cad ani, laakiin ma iga fuqayo insha Allah. Bas markaasito sidaas markaan u sameeyo, aan koob soo qaadanayaa, koobka yaan ku jarayaa jak, koobkuna waa harqaan uu ka dhigayaa afki. Waa kana inteen kaga shubay marka, yaa ujeeda meeshaan kaga shubay? Cidna uma jeedo. Saasaa marka aan ku waday, haddana saasaan ku dhamaystiraya. Marka ujeedada bahalka yani inaad ka aragtiin rabo waxay ahayd just sida aan u xiraayo oo aan oo gelinayo dhexda kareemka. Inta kale hore usoo sameynay, burki aadka u macaanaya hore u sameeyey, waxba ma dhaamayn daloolinayay iyo kan waxba isma dhaamaan, waxay is dhaamaan kaliya just kan jaama ku jiro iyo jaamka sida aad dhexda oo gelisay inaad ogaato bas, wax kaleeto ma jiraan. Dhag, waa kanaa, khalaas. Maxaa ujeedaa? Bas meeshaasay ku egtahay. Waa kana hadeerta soo qamiiray oo waaweyn, aan saliid fiican oo maasha Allah oo ku filan aa gelinaysaa. Waa shiilaynaa marka. Hadda maxaa ka dhigaysaa? Madoobaad ma ka dhigaysid, jilif jilif iyo qolofna ma yeelaysid. Waxaa ka dhigaysaa kalarka dahabiga ah, dahab dahab inuu noqdaa lagaa rabaa oo maasha Allah ah. Markuu dahab noqdo wuu qurux badnaa. Haddaa aragto mid meel yar ka furmaya sida xabad hadda intaa ii taal oo kale, markaa aragto gacantaada iskula dhaji inta aadan ku ridin saliidda, haddii kale saliidda sh ay kugu leedahay, maxaa yeelay waa qoyaan. Waa kanaa markay ku wada jiraan saliidda, saliiddii kaa gubani aad hadday saliid maxaa la dhahaa dab weyn oo guban aa saarto, hoosu wuxuu ka noqonaa guduud, dhexdan hadhow ceerin uu ka noqonaa halamacood. Waa inuu dab qiyaasa ku karsamo. Waa kana asoo la gadiyay, dhinaca kale u gadinay oo waxaysan maasha Allah, yani wuxuu noqday donut yani cajiib ah, bomboloni ah. Waa kana asagoo diyaar ah. Caana miir yar aan sokor ku shubay, sokorta budada ah ee vaniil sokorta ah ee budada ah, vaniilka sokorta aan ku bidbitinaya insha Allah. Waa kana asoo dahabi qurux badan eh. Hadda iyo dhexda maxaa kaga jira marka? Waa inaan ogaano wax dhexda kaga jira marka insha Allah. Waa kana dhexdiisina saanu yahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Jazaakum Allahu khayra. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.